Ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo uu horkacayo maayirka caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, isla markaasina ay wehelinayaan maamulka degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee ay yeelanayso degmada Ibraahim Koodbuur. Munaasabadda xadhigga jarka degmadani ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan Gaafadhi, guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Subeer, kaasi oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahani cusub ee maanta xadhigga laga jarayo.
Maalintii aanu dhagaxa dhignay ee ahayd bishu Noofembar 11-keedii, halkan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuhu way fadhiyeen. Ballan cad baa halkaa laga qaaday. Ballantaa cad inuu gurigaasi dhismayo oo aanaan niyad jabin bay guddida fulinta iyo maayirku hogaaminayaa iyo golaha xildhibaanadu nagu dhiirigeliyeen. Waxay ahayd Noofembar 11-keedii. Maantana waxaa inoo dhammaaday gurigii oo anu aad baan u faraxsan. Waa dhididka aad arkaysaan, waa dhididkii 11-kaa bilood iga soo bixi waaya maanta iga socda. Golaha deegaanka ee maayirka hogaaminaya guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada inay garab istaagaan oo inta bixiyaan 60% hadday doonaan bixinayaan oo ay kor u soo qaadayaan, kii bangalo dhisanaya, kii fooq dhisanaya, inkastoo jecel inay wada fooq noqoto. Waxa weeyaan waxaa faan leh nin fooqaa dhistayba faan leh.
Kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha quruxda badan ee maanta aynu u fadhina xadhika jarkiisa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka. Reer Koodbuur waxaan leeyahay, dhismo qurux badan baa la sameeyey, laakiin dhismo qurux badani wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan. Maamulka degmada shaqo qurux badan baa looga baahan yahay, deegaanka shaqo qurux badan baa looga baahan yahay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo. Kow, inay degmada Ibraahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh, islamarkaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan 40%. Aniga iyo maayirka meesha fadhinay, deetana hoostaanu iska yaroo eegnay. Calool adeegii ugu weynaa uu maalintaa ina moogo jameeyo, wuxuu yihi: "Aniguna 60% baan hayaa."
Idhaahdo dhismahan laga dhisay degmada Ibraahim Koodbuur, haddii aanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa, waa halxidhaale noo yaalla, waa shaqo noo taalla, waa shaqana looga baahan yahay inaanu qabanno haddii Ilaahay idmo. Sidii horeba looga dhawaajiyey ee hoggaanka caasimadda Hargeysi ay uga dhawaajiyeen.
Waxaan halkan fariin ka farayaa maalintii la dhisayey 12-kii Nofembar 2021-kii, dhagax dhigu halkan xafladdan ku qabanay, halkaa guri yaroo cawlan oo maqsinadiisa kolkaad gasho aad dib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyaan tihiin ayaa halkan maanta taladiisii lagu gaadhay maalintaa. Dhagax dhigta intii joogtay khayr Allaha siiye, waanu u mahadnaqaynaa.
Dhirtaasoo dhan baa laga beeray, waa la qurxiyey, waa la qalabiyey. Wallahi lacag aad u badan baa ka baxday. Marka aan xasuusto, aan arko in lacagtii ummadda ay tahay, waan qiiroodaa runtii.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasi oo golaha deegaanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo maamulka degmada Ibraahim Koodbuurba ku bogaadiyey dhismahaasi cusub ee ay yeelanayso dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana degmada Ibraahim Koodbuur.
Aad aada ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keeni jiray Ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda, maanta in guriga caynkan u eki uu beddelay gurigii hore cashuurta la keeni jiray, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin ii gaara oo ay iigu qoran horumarka ay gaadhay degmadu.
Maamulka deegaanka ee guud ahaan ee magaalada Hargeysa waxay aada iyo aada ugu munaasibadan aynu ugu hambalyanaynaa xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh aynu maanta ku furayno xaruntan aada iyo aadka ugu quruxda badan ee degmada Ibraahim Koodbuur. Guddidii horumarinta ee degmadu 100,000 oo wax yarna bay halkan gelisay, $92,000 bay gelisay. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada uu mas-uulka ka yahayna 130,000 bay geliyeen. Sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo, hantida oo laysu geeyo, xoogga oo laysu geeyo, talada oo laysu geeya, adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma. Degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato, gobollada kale ee reer Somalilandna ay kaga dayato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.